Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi waalaa, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha ku taxan bogga iyaga Facebook, su-aasha maanta waa: sidee baa loogu diyaar garoobi karaa 10-ka dambe Ramadaan iyadoo dadkii bandow iyo xanibaad ku jiraan? Runtii waa su-aal soo noqnoqotay mudanna, maxaa yeelay 10-ka dambena in loo diyaar garoobo waa mudan yihiin. Duruufta lagu jirana dadka waa ku cusub tahay oo sidan oo kale oo 10 dambe ah ma soo marin. 10-ka dambe diyaargarowgeedu kama duwana 10-kii iyo 20-kii hore dhinaca duruufta. Hadday noqoto qiyaamu leylkii, qayb hore iyo qayb dambe la tukado, hadday noqoto in la ducaysto, hadday noqoto qur-aan in la aqriyo. Wuxuu ku sii fiican yahay 10-kan dambe dhowr arrimood oo qofka u kaalmaynayaa jira, inkastoo waxyaaba la waayaya dadka qaarkii waayayaan ay jiraan. Waxaa la waayayaa jamaacadii dadka dhiiri gelinaysay, dadka ictikaafka masaajidka fadhiisan jiray waa la waayayaa. Laakiin haddana dhinac kaley leedahayoo imtixaanaadka dhacay dhib ma wada ah. Labay leedahay, labadaa haddii la waayey labay duruuftani leedahay. Waa midda koowaadee cibaadadii qiyaamu leylka ahaa ee nabigu yihi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qiyaamkii wuxuu ugu fadli badnaa guriga inuu noqdo. Nabig wuxuu yihi: afdalu salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Qofka salaadiisa waxaa ugu fadli badan miduu guriga ku tukado, waxaan faradkiiyo waajib ahayn raggaa laga hadlayay. Sidaa darteed salaada masaajka lagu tukanayay ta guriga lagu tukanayaa ka fadli badan. Fadli iyo qiimo kaleyba leedahay oo guri ku tukashaduyo masaajka markaa ku tukanaysay waad daba taagnayd oo waad iska dhegaysanaysa, waa aamusnayd. Hadda laakiin haddaadan qur-aan xifdisanayn xataa kitaabkaagaad qaadan kartaa, intaad la kala baxdo ama kitaab qur'aana qaado ama gacanta ku hay ama bahalkan dheera khudbooyinka marka la jeedinayo wax la saartay intaad hortaada soo dhigato, kitaab weyn kula kala baxo, warqaduun saa u rog, adigiibaa qur-aankii aqrinaya. Saxaabadu qaar saasay jeclaan jireen. Ibnu Cumar radi allahu canhu ardahu jamaacada lama tukan jirin, keligii baa tukan jiray. Maalin baa la weydiiyo, la yidhi: maad la tukatid? Marka ma iska aamusnaanaya? Yidhi: sida dameer meel taagan maan afka tuuraya oo iska aamusnaanaya intuu qur-aanka la aqrinaya, anigu maan akhriyayo. Falahu bikulli xarfin xasana wey. Dhegaysigu ajirka intaa la eg ma laha, laakiin maanta waxaad haysataa fursad qur-aankii oo dhanba aad ku akhrida 10-ka dambe ood ku tukato. Habeenkii salaadaadii iyo soo jeedkaaga 3 jus akhri 10-kaa beri, khalaas wayba dhammaatayba. 9 beri oo min 3, hal maalin 4 ka dhig. Halka maalin afarta ka dhigaysana aan kuu qishee maalinka jumcadaa ka dhigo oo suuratulkahfi ku aadi, kol labaad akhrin lahayd maalinkaa ku aadiyo, iyadaaba xisib ka badan, xisbiya wax yar wey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo faa'iidada uu leeyahay waa in gurigii lagu tukanayo, waa inaad jaanis u helaysa adu qur-aankii aad akhrido, salaaddii ajirkeedii iyo qur-aankii akhriskiisa ajirkiisii baad hesho. Wuxuu kaloo leeyahay dhammaanteen laynagu qasbay in yar baa u nasan jirtaye in shaqooyinkii aan ka nasanno, innagoo nasanna habeenkii soo galood maalintii marar seexan kartood nasan tahay, midoo shaqaynaya oo ordaya oo kabna lulaya kabna laadlaadayaad iman jirtay. Habeenkii waxoogay markaad tukataa afkaad kala qaadi jirtay. Male hadda gurigaad joogtaa, naso, duhurkii seexo, barqadii seexo, casarkii iskala bixi, habeenkii adoo freesha ku yimaado. Si fiican baa leylatulqadrigana loo raadin karaa. 10-ka dambe leylatulqadrigii waa ku jiraa oo cudurradii iyo korona imanaya leylatulqadrigii ma xijaabayaan. Leylatulqadrigii 10-ka dambe ku jirayna waa sidiisii, waad u nasan tahay. Waxaa kaloo raggii maanta u taallaay xaaskoodii iyo ilmahoodii bay la qaybsanayaan dadaalkii iyo leylatulqadrigii raadintiisii. Reerka bar.
Weliba carruurtii waxbarasho ma aadayaan. Caawa dhan haddii la soo jeedo subax la kallihi maayo, waa la wada seexan. Habeenkiiba soo jeeda, maalintiina seexda, duhurka agtiisa soo kaca. Carruurtuna kula soo jeedo, mid aad qur'aan ka dhegaysato, mid qur'aan akhriya, kuwa qur'aan ku subciya, kuwa aad keliwad sheegtaan, wax wanaagsan ka sheekaysataan. Maaweelo fiican oo cibaado ah oo habeenkii lagu dhammaystana wayba taallaaba. Marna wax cuna, marna wax cabba, marna cibaadaysta, marna wanaag ka sheekaysta, marna qur'aan iyo dikri akhriya, marna wada ducaysta. Ma istiri intaa markaad maqashay, war tobanka dadaalkoodu sidanuuba kaga fiican yahay sidii hore. Furaska jiraa ka badan furaska la waayey. Guryaha dayacmi jiray intii masaajidka loo dido, carruurtaa laga tegi jiray, qofkii masaajidka gaari waayaa si uu tukada aan garanaynin, adoo daalan baa habeenkii la iman jiray. Intuba malaha. Ha eegina maxaad weyday, waxaad haysato ee fursad baa la isku fillaysiiyaa. Maanta haddaad u calacaasha kanaan waaye, waxa ma tarayso. Waxaad tahay iyo xaaladdaad joogto fursaddeeda iyo wanaaggeedaa la gartaa. Tobanka dambe dadaalkeedaan iska ognahay, waa in la badiyaa. Fursaddan qaaliga ee la haystana inayna ina soo marin baa laga yaabaaye. Dadku dhammaan waa inay ka wada faa'iidaystaan. Ilah waxaan ka barya subxana kuwa istaaga ee leylatulqadrigan Ilaahay waafajiyo iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi laynaga dhig inaan noqonno ayaan Ilahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala. Haweenka, carruurta, odayaasha, qoysku ha loo diyaar garoobo. Haddaaban tacliim iyo wax lagu mashquulsan yahay jirin, tobanka dambe in habeenkiina la soo jeedo la cibaadaysto, maalintiina gelinka dambiya la iska hurdo oo ciwadkii laga dhigo xaggaas ha loo diyaar garoobo. Sidaa iyo khayr baan iska ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.